Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhimashadii iyo dhaawacii soo gaara shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ee ka dhashay dagaaladii. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo, hantida burburtana insha Allah bedel khayr qaba. Ilaahayna nabad iyo dowladnimo, cadaalad iyo horumar ku dhisan hana siiyo. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado xilligan, iyadoo weliba bil Ramadaana lagu jiro, in dagaal dhaco, dagaalkaasoo laga baaqsan kara saan aaminsannahay. Asbaabtiisuna waxay ka timid 12-kii Abriil, muddo kordhintii dhacday oo baarlamaanka uu sameeyey ka timiday. Dalkan waxaan wada ognahay waxa ugu weyn oo la xaqiijiyay waxay ahaayeen afartii sanaba doorasho la isla ogol yahay inay dhacdo. Marka waxaa ogtihiin mucaaradku inay mar walba ku celcelinayaan iyo dad badan oo Soomaaliyeed iyo ma taqaannaa dowladaha Soomaaliya taageera inay lagama maarmaan tahay in doorashada laga heshiiyo. Marka waxaan u aragnaa nasiib darro in lagu guuleysan waayo, haddana ay xigto in dagaal dhaco oo dagaal sokeeya qarka loo fulo. Runtii aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay. Shacabka Soomaaliyeedna maanta waxa ay sugaayeen iyo waxay filaayeen ma aha. Qodobkaas waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo. Qodobka labaad waxa waaye, xalku mar walba waa inuu siyaasi ahaado. Meeshan xal ciidan ma imaan karo. Waxa la isku haayana waa siyaasad. Siyaasaddina waxay u baahan tahay, iyadoo sharciga loo fiirinayo, in loo helo hab nabadeed oo looga heshiiyo. Waxaanu ka dhashayna waa doorashooyinka. Marka waa in loo helaa sida ugu wanaagsan oo looga heshii karo doorashooyinka, dalkuna doorasho oo geli karo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada runtii marxalad adag mowqif wanaagsan oo sharaf la qaatay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mowqifkaas. Waxaan aaminsanahay meesha hadda wax joogaan iyo inaysan meeshaan aysan dhaafin inuu sabab weyn ku lahay. Marka waxaan rabnaa oon ku bogoodinaynaa ama ku dhiirigelinaynaa in arrintaas la sii dardargeliyo, sida ugu dhaqsiyaha badanna magaalada dhibaatada ka jirta sida looga qaadi lahay, doorashadana loo aadi lahay, laga wada shaqeeyo. Maskaxda inaan ku hayno mar walba inaysan suurtagal ahayn in xaaladdu sidaan sii ahaato. Waa xaalad khatara oo runtii aan la fiirsan karin, loona baahan yahay in si wada jira looga wada shaqeeyo. Baarlamaanka waxaan rabaa inaan ugu baaqo, muddo kordhinta ay sameeyeen waxay kaliftay dad badan inay dhintaan, dad badan ay dhaawacmaan, dad badan ay qaxaan, hanti ay burburto. Marka waxaan rajaynaynaa inay fahmeen wixii laga digaya inay sax ahaayeen. Shalay waa lasoo doortay, haddana fursaday leeyihiin, laakiin haddii dowladnimadu meesha ka baxdo fursad ma laha. Wixii loo ammaanadii loo dhiibtana waa dhumiyeen. Marka waxaan leenahay mas-uuliyaddiina qaata. Dalkaanu waa inuu doorasho aado, doorashadana waa in laga heshiiyaa. Doorasho lagu kalsoon yahay, lagu qanci karo waa inay ahaataa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, maadaama ay Ramadaan tahay, beesha caalamka oo runtii si wanaagsan u garab istaagtay go'aanada wanaagsan marxalado kala duwan soo baxayan, gaar ahaan kuwa ugu dambeeyey, waa uga mahad celinaynaa sida shacabka Soomaaliyeed u garab istaageen, siday mar walba diyaar ula ahaayeen wixii karaankooda hiil iyo hoo. Aadan uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa in nabadda uu noo adkeeyo, dowladnimada noo adkeeyo. Soomaaliya maanta dagaal uma baahnayn, waxay u baahan tahay dowladnimo. Dowladnimaduna waa wax la wada leeyahay, in laga wada shaqeeyaa loo baahan yahay, la ogolaado in la wada leeyahay. Aad iyo aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Doodani oo ku saabsaneyd dhiirigelinta nabadda iyo dimuqraadiyadda marka la eego xaaladaha doorashooyinka ayaa waxaa soo qabanqaabiya hay-adaha Human Life Development, Creative iyo hay-adda USAID. Waxaana doodani ka qayb galay Liibaan Sheekh Shuceeb oo horey agaasimo ugu soo noqday wasaaradaha kale ah Wasaaradda Dibudejinta iyo Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka maamulkii Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo Ister Maxamed Nuur oo iyana ah gabar barata culuumta siyaasadda islamarkaana ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Ayaa waxay dooda inta Socotay ka qaybgalayaashu ay diiradda ku saareeyeen islamarkaana ay ka munaaqashoodeen sida ugu habboon ee bulshada loogu dhiirigelin karo nabadda iyo dimuqraadiyadda marka la joogo xaaladaha doorashooyinka, si loogu dheeraado doorashooyin qalqal ku yimaado islamarkaana colaad dhalisa. Dooda ayaa sidoo kaleeto waxaa looga hadlay sida ugu habboon ee doorasho ugu dhici karta gudaha dalka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha oo ka dooday mowduucani.
Dimuqraadiyadda waa saan ku sheegnay, dimuqraadi waa qof aan hadal xanaf leh aan lagula hadlin, aan la dhibaataynin, hadalkuu ku hadla qoraal la geliyo, la xaqiijiyo ujeedka uu leeyahay, inuu ujeedo beeleed uu yahay, inuu ujeedo qarandumis uu yahay, inuu ujeedo wax kaabid siyaasadda waddanka ka socota uu yahay. Markii taas la eego kadib waxaa looga gudbi karaa markaan so dadkaas waxay ku qaybsan karaan dimuqraadiyaddii haddii la helo ama dimuqraadiyaddii oo ay soo dhawaato, waxaa wax ku oola in lagu qaybsado, muxuu ahaa, awood qaybsiga ama lagu helo ama dadkii ay isu soo dhawaasho ay ku sameeyaan. Waxaa lagu heli karaa in ay dadkii loo dhogo ay maamulka meesha ka jira ay u dheganuglaadaan, dadka halkaa jooga ay muxuu ahaa shacabka ah iyagana ay u dhegnuglaadaan maamulada hadalka ka soo baxaya. Marka horena waa in ay jirtaa maamul dowladda socoto, waa in ay ahaataa ay u kala saarnaataa labada, inay tahay dimuquraadi iyo jamhuuri, inay horta u kala saarnaataa. Dimuqraadi iyo jamhuuri markay u kala saaran tahay, jamhuuriga waa in uu qubaradiisii uu kula tacaali lahaa uu helaa dimuqraadigii. Dadki say aga qayb qaataan markaan say aga qayb qaadanayaan nabadda? Dadka waxay nabadda aga qayb qaadanayaan, colaad badanaa lasoo maray, 30 sana waddankan lasoo joogay. Shacabka Soomaaliyeed waa dad aada u nabad jecel, waxayna ku socdaan muxuu ahaa waddadii nabadda. Haddii ay helaan maamul nabadeed, adeeg nabadeed ay helaan, maamul cashuurihiisii iyo howlihiisii ay isku aadan yihiin hadday helaan, waxaa meesha ka soo baxaya in la helo shacab nadiif ah. Shacabka markaan waxay aga qayb qaadan karaan in la dhegaysto afkaartooda, la dhegaysto.
Barnaamijkan dood wadaaga, haddii aan qaldanayno su-aalada weydiiday may bahayteen male sida shacabka aan ka qayb qaadan karan geedi socodka howlo nabadda. Haddii la era geedi socodka howlo nabadda, shacabka siyaabo fara badan ku qayb qaadan karan yoo edo iyo waxa ku bilaabaan xaafadoosha si dadkan baraarujiyaan, marwalba hanka bandhigan inta nabadda eta tolan baahanyi oo yoona ku wada noolada karan. Marka geedi socodka nabadda shacabka saasan ku qayb qaadan karo iyo weliba iyo ka bilaabayaan marwalba dariska aan sheegayaan iyo olayin doorashooyinka iyona sidii wadanka nabadkanada lahaayeen hanbandhiga lahaayeen iyo waxyaabo kale iyo sidii lanka qof walba uu socodshika ku dhiibdi lahay mise xorriyadka ku helo lahaay, sidii use wadankan nabad hanka dabaalan lahaay yeer lahay. Taasaa maarna shacabkan ku qayb qaadan karaan.